Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maanta gawaadhi qaraxyo laga soo buuxiyey ku weeraray degmada Qoryooley iyo dagaal weli ka socda duleedka degmadaasi.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal culus oo militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Itoobiya oo maanta gaadhay magaalada Hargeysa, kulamana la leh madaxda Somaliland.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo Dhuusamareeb u tagtay sidii madaxda Galmudug ay ugala hadli lahayd doorashada dalka u qorshaysan inay ka dhacdo.
Ciidamada Jubbaland oo weerar ku qaaday deegaan duleedka ka ah degmada Jamaame oo fadhiisiin weyn ay ku lahaayeen Al-Shabaab.
Dowladda Maraykanka oo ka hadashay dilkii toddobaadkan gudihiisa degmada Afgooye loogu geystay wariyihii Raadiyo Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo amro duldhigay shacabka ku nool magaaladaasi.
Turkiga oo ku dhawaaqay howlgal cusub oo uu ku qaadayo gobolka Idlib.
Iyo Xuutiyiinta Yemen oo is-hortaagay qaybinta gargaar Qaramada Midoobay ay geysay dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2020-ka. Qodobadii aad dhegaysateen oo uu soo saaray Maxamed Cali Maxamed waxaa soo jeedinaya Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo ah Shamis Xasan Haaruun. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta gawaari qaraxyo ah laga soo buuxiyey waxa ay ku weerareen degmada Qoryooley, iyadoo lasoo warinaya in diriirtu ay weli ka socoto duleedka degmadaasi. Dhanka kale, dhimasho iyo dhaawac ayaa la warinayaa inuu ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Ceel Saliini ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka warramaya.
Gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya waxa ay maanta u ahayd maalin qaraxyo iyo dagaal uu wajahay gobolkaasi, kadib markay Al-Shabaab weerar culus iyo qaraxyo ay ka fuliyeen degmada Qoryooley iyo deegaanada Ceel Saliin iyo Xaawo Cabdi ee gobolkaasi. Ugu horeyn, dagaal qaatay in ka badan 4 saac ayaa Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya wuxuu ku dhexmaray xerada ciidamada ee deegaanka Ceel Saliini, halkaasi ay Al-Shabaab waa berigii hore saaka dagaal culus ku qaadeen. Dagaalkan oo ahaa mid adag ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo aan soo xiganayno ayaa inoo sheegay in dagaalka ciidanka militariga Soomaaliya ay kaga dhinteen in ka badan 10 askari, kuwaasi oo qaarkood meedadkooda la keenay magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena loo soo wado, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a ehelada askarta geeriyootay oo idaacadda Kulmiye la hadlay. Dagaalkana oo ahaa midkii ugu adkaa uguna khasaaraha badnaa dagaaladii maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale waxaa dhaawac fudud ka soo gaaray taliyihii ciidanka guutada koowaad ee qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya, Xasan Jaamici. Meydadka rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa haatan lagu soo waramaya inay yaalaan gudaha xerada Ceel Saliini oo uu dagaalku ka dhacay, waxaana la sheegayaa in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay deegaanka Laanta Buuro ayaa gurmad ahaan ugu tega askarta lagu weeraray Ceel Saliini. Dhinaca kale, isla saake Al-Shabaab ayaa saddex gawaari oo walxaa qarxa laga soo buuxiyey waxa ay ku weerareen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaari nuuca Soomaalida u taqaano Caasi ama Hoomey iyo mid Noha ayay Al-Shabaab ku weerareen gudaha degmada Qoryooley, kadibna waxaa xigtay ciidamada infantariga kana tirsan Al-Shabaab oo boqolaal ah, kuwaasi oo dagaal toosa kula gala ciidamadii deegaan ku sugnaa. Qaraxyadani oo ahaa saddex ayay sheegteen taliska ciidanka booliiska degmada Qoryooley inay fashaliyeen laba ka mid ah oo uusan wax khasaaraha ka dhalanin, inkastoo buundadii weyneed ee degmada ay Al-Shabaab ku burburiyeen mid ka mid ah qaraxyada ay ku weerareen gudaha degmadaasi. Cali Maxamed Aadan Cali Waal waa taliyaha ciidanka ku sugan degmada Qoryooley ee la dagaalama Al-Shabaab, waxaana uu sharxayaa siday maanta wax uga dhaceen gudaha degmada Qoryooley.
Wallaahi, weerar ka dhan ah ay igu Soo qaadeen iyo gaarayaal oo qarax ah ayaa saakan salaada markii ahday ila soo beegsadeen. Laba geera qaraxa ay la soo galeen, meeskooda meeshaa balqay, laba qor ah ka ah, afar qor ah ka ah iyo hal beeka ama waa ka furtay. Iyadoo muuqaal hataa iga soo waa laheed, muuqaalkooda ku tusi laheed, meeskooda dultaagan aniga. Qaraxa inay iga soo weeraraan ciidamada deegaanka degmada Qoryooley, waana ka guuleysana. Hadda hal buunt oo degmada Qoryooley waa gubeen, saddex qaraxa ka dhacay, lama qarax annaga, laba baabuur oo nala soo beegsadeen iyo hal oo buuntada oo Qoryooley ay olu beegsadeen, saddex qaraxa nala soo galeen. Afar qof meedkoodin hadda dulteeganahay, afar qor aa ka hay, laba kan waa ka haya. Wallaahi kama yara kun kama yara adiga. Waa khasaare aniga xaggeyga, hal qof aa iga dhintay iyo hal qof dhaawac fudud ah, khasaare kale ma ii soo gaarin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Weli habadiiba ma istaagin, haddaa goosgoos tahay ani meedkooda dul teeganahay. Xaqiijin wixii saxa ay dib kale kugu soo sheegaan. Baabuur oo hoomey ah iyo baabuur oo nooha ah, laba baabuur aheen, labadaas baabuur wixii soo saarnee gubteen maahin, wax kale meesha kama dhimanin adiga.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Qoryooley ayaa sheegaya in weli rasaas goosgoosa laga maqlayo duleedka degmadaasi, waxaana ciidamadii Al-Shabaab ay isku hor fadhiyaan weli bannaanka hore ee degmada Qoryooley. Isla gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole, waxaa ka dhacay laba qarax oo lala beegsaday ciidamo gurmad ahaan uga baxay Muqdisho kuna wajahnaa deegaanka Ceel Saliini. Laba miino ayaa loo dhigay ciidamada. Mas-uuliyiinta deegaankana waxa ay inoo sheegeen in gawaarida ciidamada ay wateen uun waxyaal ay soo gaartay, hase yeeshee aanay jirin khasaare kale. Qaraxa kadib rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa dagaal la beegsaday ciidamada, waxaana halkaasi daqiiqado kooban ka dhacay dagaal kooban. Dagaalkan ayaa noqonaya kii saddexaad oo saacado un gudahood ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka mid yahay gobollada kaabiga ku haya caasimadda, waxaana dadka falanqeeya arrimaha amniga ay sheegaan haddii xal loo helo amniga gobolkaasi in nabad lagu soo dabaali karo Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Haddaba xalku muxuu ku jiraa? Waa kana Xildhibaan Dalaxa oo laga soo doorto gobolka Shabeellada Hoose.
Waa ayaan darro, waa nasiib darro, waa waxa dowlad tirkeeda magac xumo iyo waxay iyada ma aragtay tacabkii iyada ee ay gelisay. Ee dowladdu ay xooga u saarto sida xaafadaha Xamar, maadaama gobolka Banaadir laysku dhihi jiray ilaa Jowhar ilaa iyo ma aragtay ilaahay kuma sama diiday Baraawe, ay tahay deegaamo isku wada xiran oo isha dhaqaale iyo amniba.
Waxaa haatan degan meelo ka mid a goobihii lagu dagaalamay, inkastoo Qoryooley weli laga maqlay rasaas culus.
Mahadsaned Maxamed Cali Maxamed. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya Axmed Shide ayaa goor dhoweyd waxa ay gaadheen magaalada Hargeysa ee xarunta xukuumadda Somaliland. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa soo dhoweyn kadib loo gelbiyey madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa, halkaas oo hadda ay kulamo uga socdaan isaga iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo aan horey loo sii shaacin waxa uu ku qotomo socdaalka wafdiga ka socda Itoobiya ee Hargeysa gaadhay, haddana warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Itoobiya ay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ku cadaadinayso inay aqbalaan dalabkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in isaga iyo Madaxweyne Farmaajo ay Hargeysa booqdaan. Booqashada wafdigan ayaa kusoo aadaya xilli uu shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si cad uga horyimid safar la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegayo magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxay u tagtay sidii ay madaxda Galmudug ee dhowaan la doortay ay ugala hadli lahayd arrimo la xiriira doorashooyinka. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xalimo Yare iyo wafdiga hogaaminayso ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wafdiga gudoomiyaha ayaa waxaa garoonka magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiina ka tirsan maamulka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa lagu wadaa inay kulan la qaadato madaxda ugu sarreysa ee maamulka Galmudug. Ha yeeshee gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa halkaasi ugu horeyna ka hadlay.
Waxaan airport-ka Ugaasnuur ku soo dhoweynay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo tiimamka la socda dhammaantood. Gudoomiye Xalima, soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda Dhuusamareeb, xarunta maamul goboleedka Galmudug, si nabadgelyo ah. Halkaanoo insha Allahu aan rajaynayno israac dhammaystiran iyo maamul loo dhan yahay insha Allahu inuu ka caga dhigto dhowaan, maadaama aad tahay qof khabiira oo heer qaran ah, howlahaad u socotana ay gaar ku yihiin, inaad noo timaadana aad baan usoo dhaweynayna. Soo dhowow. Runtii magaaladu waa nabad, deegaanku waa nabad, howlaha ka jirana waxaad u tahay lafdhabar oo insha Allahu inaad ka qayb qaadato waan rajaynaynaa.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xalimo Yarey ayaa waxay sheegtay ujeedka ay u timid magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ku sheegtay inay tahay xog ururina ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale.
Waxaan u soconaa howlaha doorashooyinka ee qaranka ee na soo haaya, sidaan uga sii shaqayn lahayn, sidaan u dardargelin lahayn, sidaan u abaabuli lahayn, sidaan bulshada degan Galmudug ra'yiga ula qaybsan lahayn, ha noqoto muxuu ahaay shacbiga, ha noqoto xisbiyada, ha noqoto madaxda, ha noqoto ciidamada oo security-ga. Arrimahaas aan kala hadli doono. Howlo badan howlaheena ayaan ku jirnaa. Dowlad goboleedyadoo dhan aan aadi doonaa haddii ilaa yaraa. Hadda Baydhabaan soo dhammaynay, maanta waxaan joognaa Galmudug, saasay noogu soconaysaa.
Inta ay ku sugan yihiin wafdiga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay kulan la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada Jubbaland ayaa weerar ku qaaday deegaan ku yaala duleedka degmada Jamaame, halkaasi oo ay fadhiisin ku lahaayeen Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo ka soo diray.
Wararka aynu ka helayno deegaanada Bangeeniyarey, Araare, Muuse Xaaji, Koban oo dhammaantood hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo isku dhinac ah, iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan oo barqanimadii maanta ka qarxay deegaanadaasi kaabiga ku haya degmada Jamaame ayaa wararka aynu ka helayno waxa ay tibaaxayaan in halkaasi ay isaga barakaceen dadkii deganaa deegaanadaasi, kuwa oo isaga barakacay dagaalka halkaasi ka socda. Saraakiisha ciidamada dagaalka hogaaminaysa oo aan goor dhow xiriiro kala duwan la samaynay ayaa waxa ay noo sheegeen in ciidamada ay haatan kaabiga ku hayaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, welina uu dagaalku socdo. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay goor dhow warbaahinta la wadaagi doonaan khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose iyo nawaaxigeeda ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku difaacanayaan degmadaasi. Dadka ku nool degmada Jamaame ayaa badi isaga barakacay degmadaasi, iyaga oo ka baqdin qaba in uu dagaal halkaasi ka dhaco. Degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, qiyaastiina 60 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Kismaayo, ayaa ah fariisimaha ugu weyn ee Al-Shabaab xilligan ay ku leeyihiin degmadaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsanid Cabdimajiid. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay dilkii toddobaadkan gudihiisa degmada Afgoye loogu geystay wariyihii Raadiyo Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Safaaradda dowladda Maraykanka ee ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa si weyn loogu cambaareeyey weerarkii 16-kii bishan lagu dilay weriye Cabdiweli Cali Xasan oo ahaa wakiil wareedkii idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gelinkii dambe ee Axaddii ayay ahayd markii weriyaha koox xubeysan ay ku dileen magaalada Afgooye, isagoona dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi uu markii dambe u geeriyooday. Warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa tacsi loogu diray xaaskii, carruurtii iyo saaxiibadii uu ka tegey Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Online. Ujeedka loo bartilmaameysanayo wariyayaasha loona dilayo ayay safaaraddu ku sheegtay in ay tahay shaqadooda oo ah wacyigelinta iyo baraarujinta dadka Soomaaliyeed. Al-Shabaab waxa ay doonayaan in ay aamusiyaan codka shacabka Soomaaliyeed, balse innagu waxaan xushmad weyn u haynaa shaqada adag oo ay hayaan wariyaasha Soomaaliyeed, waxaana aqoonsannahay khatarta iyo xaaladaha adag ay ku shaqaynayaan, ayaa lasii raaciyey war-saxaafadeedka. Iyadoona sidoo kale dowladda Maraykanka ay sheegtay in ay garab taagan tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, ayna diyaar u tahay in ay difaacdo xorriyadda hadalkooda. Waxaana ku baaqeynaa in lasoo afjaro dhaqanka ku salaysan qalalaasaha iyo waxyeeleynta abuuraysa cabsida, ayaa lagu sii daray war-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Dilka 16-kii bishan loo geystay Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Online ayaa ku soo beegmay maalmo uun kadib markii hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ay soo saartay warbixin ay kaga waramayso dhibaatooyinkii ay la kulmeen wariyaasha Soomaaliyeed 3dii sane ee ugu dambeysay, iyagoona warbixintaasi ciwaan kaga dhigay "Waxaan ku noolnahay cabsi joogto ah". Waxaana warbixinta hay-adda lagu sheegay in sideed weriye la dilay intii u dhexeysay 2017 ilaa 2019, waxaana dilka weriye Cabdiweli Cali Xasan Online uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee sanadkan 2020 dhaco.
Mahasane Cabdulaahi. Haadsana Hirshabeelle.
Maamulka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay amro duldhigeen shacabka ku nool magaaladaasi. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inooga soo diray.
Amarkan ka soo baxay maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa loo jeediyey qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo loogu jeediyey in ay dhisaan boosaska bannaan ee ku yaala xaafadaha magaalada Jowhar, xilli haatan bilic xumo ay ka muuqato goobaha dhismaha aysan ka muuqan ee dhulalka bannaan. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Jowhar, Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in cid walbo iskale boos bannaan ay dhisato ama ka jarto geedaha caligaroobka loo yaqaano ama geedyahuudka si bilicda magaalada Jowhar loo helo. Ayaa maamulka degmada Jowhar waxay ku amreen dadka leh boosaska bannaan ee ku yaala xaafadaha magaalada Jowhar in arrinkaasi ay ku dhaqaaqaan, haddee tallaabadaasi qaadi waayeenna ay la wareegi doonaan maamulka boosaskaasi.
Dadka boosaska bannaan kule dhulkii macnaha oo aan weli la degin ama macnaha qaarkood aan weli dhisanin ee diris laleeyahay dhulku, macnaha waxaa marka hore waxaa lagu dhiibay warqad, waa sidaan u sheegay horay, iyadoo sidii tahay haddana in lagu dhibaa dhul oo geedyuudka lahay waxaa lagu dhex qalaya maalin walba xoolo islaameed lagu soo xadaaya. Qofki dhulkiisa waa leeyahay, annaga kuma haysano. Maalin sabdi dhulki qofkii iska leh oo macnaha dhulkiisi u edban waayo ilaa maalin sabdi waxaa malaynaa arbaco, khamiis, jimco, waqti fiican waayo. Qofkii dhulkeeda ka guran weysa geed yuhuud, adeer, warqada marka hore lagu siiyey maamulaa bixiyey oo sabarloogada helay. Ha u malaynin marka in macnaha la la'yahay sabarloogada magacaada le laga tiraa, qof u baahanaa la siinaa oo masaakiin oo u baahan oo weliba hore ka dhisaayo, horena ka dagaa bilicda magaaladana soo celinayo.
Warkan ka soo yeeray maamulka degmada Jowhar ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirtay nadaafad daro deegaanka, kaasoo haatan ay la daaladhacayaan maamulka degmada Jowhar si ay dib ugu soo celin lahaayeen bilicda magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Haatana wararka dibadda. Dagaalyahanada Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa diiday in ay la qaybiyo gargaar ka yimid hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP. Mucaaradka ayaana qaybinta raashinkaasi waxay ku xidheen shuruudo, inkastoo aan si dhab ah loo shaacinin dalabaadka ay doonayaan oo ay ku xidheen qaybinta cunnadaasi. Waxaase la shaaciyey in Qaramada Midoobay ay diiday dalabkaasi ka yimid Xuutiyiinta. Dalka Yemen ayaa waxaa ku nool qoysas badan oo reer Yemen ah, kuwaasi oo duruufo kala duwan ay ku haystaan gudaha dalkooda. Sidoo kale waxaa dhibaatada iyo gaajada qoysaskaasi faraha badan haysta u dheer duqeymo ay geysanayaan dhinacyada isku haya siyaasadda dalkaasi.
Ugu dambayntiina madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgal ka dhana kooxaha ka dagaalama waddanka Suuriya oo ay ka mid yihiin ciidamada dowladda dalka Suuriya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Idlib. Erdogan ayaa waxa uu hadalkan ka horjeediyey baarlamaanka dalkiisa, waxaana dalka Turkigu ka soo baxaya waayadii dambe hanjabaadyo ku socday militariga Suuriya iyo kooxaha kale ay ka mid yihiin PKK iyo kooxda magaceeda loo soo gaabiyey YPG. Ankara ayaa u aragta kooxahaasi cadowgeeda ugu horeeya. Turkiga ayaa ugu baaqay ciidamada waddanka Ruushka inay ka fogaadaan meelaha Turkidu ay damacsan yihiin inay ku qaadaan weerarada oo ay ugu horreyso gobolka Idlib. Hadalkan ka soo yaray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa gobolka waxa uu sii gelinayaa dagaal kale oo hor leh.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii duhur oo aad kala socoteen Radio Kulmiye Muqdisho, Soomaaliya. Cidda uu seego radiokulmiye.net ay dib uga heli karaan. Nabadgelyo, uga heli karaan. Nabadgelyo, uga heli karaan. Nabadgelyo.